Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Dheere ayaa ka hadlay dhibaatada ka dhalan karta bandhig faneedyada lagu qabto magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba dalka. Sheekha ayaa waxa uu si gaara uga hadlay fanaaniin maalmihii ugu dambeeyey ku soo qulqulayay magaalada Hargeysa, kuwaas oo lagu soo dhoweynayay madaarka. Sheekha oo khudbaddiisu daaranayd halista ka dhalan karta heesaha ayaa waxa uu baaq u diray xukuumadda Somaliland iyo cid kasta oo awood u leh in ay joojiyaan bandhig faneedyada lagu qabto dalka.
Heesaha iyo miisikadu quluubtay dilaan, qalbiga waxay ku beeraan nifaaq iyo munaafiqnimo, waxay ka dilaan xididka iyo nolosha iimaanka, waxay u jaraan heesaha iyo miisikadu xidhiidhka ka dhaxeeya addoonka iyo rabbigii. Heesuhu ashyaa dhib badan weeye. Dunuubta qaarkood marka laga toobad keeno raadkoodu wuu masaxmaa, heesaha marka laga toobad keeno raadkooda wuu sii jiraa. Qofku isagoo toobad keenay baa laga yaabaa in heesihii iyo wixii uu quluubta dadka ku dhaawici jiray, isjajabintii iyo jaaskii jidhkiisa marba dhan uu qalloocinayey, in lasii daawado zamaan iyo zamaan iyo zamaan. Sidaa daraaddeed kuwa xataa ka toobad keenay towbaddooda waxaa ka mid ah wanaaggeeda inay si calana oo muuq dheer u sheegaan, cod dheerna ay ku sheegaan raalli inaanay ka ahayn. Waxay odhan jireen in dib loo qaado ama dib loo soo daayo, in la tirtiro sida iyaguba naftooda ay uga tirtireen. Waa inay sidaa dadka u sheegaan oo ay Ilaahay subxaana wa tacaala dayntaa uu saaray ay iska ridaan. Sidaa daraaddeed waxay nagu soo badanaya oo aad inoogu soo badanaya toddobaadadan dambe hoballada inoo imanaya ee intay dhulkoodii soo gubeen keenana inay gubaan doonayaan. Maalin walba hobol baa lagu soo dhowaynayaa iyo hobalad madaarka iyo waxa weeye markaas garoonka diyaaradaha. Cidda u imanayaan waa ubadkeenna, waa hablaheenni iyo inamadeenni. Cidday maalkooda guranayaan waa maalkeenni, waa innaga. Cidday quluubtooda iyo diintooda iyo damiirkooda iyo dadnimadooda ay duulaan ku yihiin waa innaga. Cidday fasaadka iyo dembiga ciqaabka ka dhalanaya ay la soo doonanayaanna waa innaga. Cidday dalkooda iyo diintooda ku duulaanka yihiin waa innaga. Haddaynaan iska qaban oo aynaan odhanin naga daaya sharka, oo aan dadka looga digin, oo culimo iyo caamaba aynu aamusno, madax iyo shacabba aynu daawanno, waxa inoo xigaa waa halaag. Waa ballanqaadkii Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Nebi Muxamedna ballanqaadkiisu been maaha, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Maxaa yeelay Ilaahay baa u waxyooday jalla fii culaah. Sidaa daraaddeed cid kasta oo ay khusayso xumaanta ka hortegeedu, wasaaradda diinta iyo awqaafta, culammada, buliiska, shacabka, odayaasha, salaadiinta, waxgaradka, dadka akhyaarta ee damiirka nool leh, intaba baaq baan u diraya inay xumaha dadka ka qabtaan. Ilaahay aanu ka baqana subxaana wa tacaala. Dalkeennu wuxuu noqday waddo halaq mareen, cid waloo doonta inay wax tidhaahdaaba meel ay ayar iska iman karayso ayay noqotay. War dalku yaanu inaga noqon reerba ow yaa ku leh goosanad xabaal taalla. Dalkeennu iyo diinteennu yaanay noqonin. Dalka dadka ka mas-uulka ah ee Ilaahay mas-uuliyadda uu saarayna ha ogaadaan qiyaamaha in la weydiinayo oo Ilaahay uu kala xisaabtamayo subxaana wa tacala.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacay, Saab TV, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.